Khilaaf xooggan ayaa hareeyey gabagabadii shirka magaalada Garowe uga socday hogaamiyaasha dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, kaas oo looga arrinsanayay mustaqbalka Soomaaliya. Shirka magaalada Garowe ayaa marka uu gabangaboobay waxaa soo baxay khilaaf xooggan oo maaro loo waayay, islamarkaana u dhexeeya garab ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xalay ayaa shirka waxaa hareeyey buuq xooggan oo la xiriira arrimaha maamulka Galmudug, waxaana shirka iskaga baxay afurkii kadibna aan soo fadhiisan madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, kadib markii dowladda federaalka ay isku afgaran waayeen muddo kordhin ay ku dhawaaqday inay u sameynayso Xaaf iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug oo Xaaf laftigiisa khilaaf uu kala dhexeeyo. Madaxweyne Xaaf ayaa shirka iskaga baxay kadib markii dowladda federaalku ay sheegtay inay muddo kordhin ay u sameynayso, islamarkaana hal sano oo xilhayna loogu daray, sidoo kalena ay la shaqayn doonaan madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi Carabey iyo sidoo kale gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Cali Gacal Casir oo labadaba ku sugan magaalada Cadaado. Madaxweyne Xaaf ayaa kasoo horjeestay laba arrimood oo kale ah in madaxda uu ka mid yahay guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Cali Gacal Casir oo baarlamaanku xilka ay ka qaadeen islamarkaana guddoomiye cusub ay doorteen in shaqada lagu soo celiyo, in mas-uuliyiintaas oo xilligii Cabdikariin lasoo doortay in ay sii hayaan xilka islamarkaana muddo kororsiga ay qayb ka noqdaan. Sidoo kale madaxweyne Xaaf ayaa ka biyadiiday in hal sano oo kaliya xilka uu sii hayo, wuxuuna sheegay in xilhayntiisu ay ka bilaabatay xilligii Galmudug iyo Ahlusunna Waljamaaca ay heshiiyeen. Sidaa daraaddeed waxa uu sheegay in 3 sano ay u harsan tahay, isaga oo ku dhawaaqay in lasoo dooran doono madaxweyne ku-xigeen, sidoo kalena uu magacaaban yahay guddoomiye baarlamaan Cali Gacal Casir iyo sidoo kale Maxamed Xaashi Cabdi Carabeyna ay meesha ka baxeen. Dhinaca kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo ay isku hayb yihiin Maxamed Xaashi Cabdi Carabe iyo Cali Gacal Casir ayaa dhankooda waxay u guntadeen sidii arrintaas ay xal ugu raadin lahaayeen, islamarkaana labada mas-uul ay qayb uga noqon lahaayeen muddo kordhinta. Madaxweyne Farmaajo ayaa kulan gaara la qaatay madaxweyne Xaaf kadib markii uu soo xaadiri waayey shirkii magaalada Garowe oo la doonayay in warmurtiyeedkiisa madaxdu ay isla meel dhigaan. Kulan saacado badan qaatay ayaa magaalada Garowe ku dhex maray madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo madaxweyne Farmaajo. Waxaa la isla soo hadal qaaday qodobada labada dhinac ay isku mari waayeen ee madaxweyne Xaaf uu shirka dibadda uga baxay. Sidoo kale saacado badan oo kulankaasi uu socday waxa uu ku soo dhammaaday guuldarro kadib markii Farmaajo iyo sidoo kale garabka uu hogaaminayay iyo Xaaf iyo taageerayaashiisuba ay isku fahmi waayeen dhinacyadu hadallada ay isdhaafsadeen. Madaxweyne Farmaajo ayaa soo jeediyey, sida wararku ay tilmaamayaan, in madaxweyne Xaaf uu qaato muddo kordhinta halka sana ee dowladda u samaysay, islamarkaana uu la shaqeeyo mas-uuliyiinta kale. Sidaa daraaddeed madaxweyne Xaaf ayaa ka sii biyadiiday arrintaas, waxa uuna sheegay in dowladda federaalku ay tahay mid wax qarribaysa, islamarkaana u soo jeesatay oo kaliya inay burburiso maamulka Galmudug. Sidaa daraaddeed waxa uu sheegay madaxweyne Farmaajo iyo dowladdiisuba inay yihiin kuwa doonaya in meesha ay ka saaraan Galmudug, burburiyey dastuurkeeda iyo sidoo kale nidaamka ay ku dhisan tahay. Waxauna sheegay in hadalku uunan sii furnaan karin. Dhinaca kale madaxweyne Xaaf ayaa sheegay inuu tabanayo cunaqabatayn ay saartay dowladda federaalku. Waxa uu dalbaday in la fasaxo dhaqaalaha xayiran ee dhinacyada gargaarka iyo sidoo kale dhanka taakulaynta ciidamada iyo miisaaniyadda qoondada ay ku lahaayeen maamulka Galmudug iskugu jira. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa wararku tilmaamayaan in taa ka hor uu soo jeediyey in arrintaa xal laga gaaro, islamarkaana aynan in madaxweyne Xaaf uu xilka sii hayo 3 sano ee soo socota. Sidaa daraaddeed waxauu ka dalbaday in arrintaa halkaa lagu joojiyo, islamarkaana dib loogu laabto kulankii u socday hogaamiyaasha maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka. Madaxweyne Xaaf ayaa wararku tilmaamayaan inuu arrintaas uu ku gacan sayray mar kale, islamarkaana uu ku dhawaaqay inuusan shirka dib ugu laabanayn. Hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa aada u taageersan madaxweyne Xaaf, waxayna doonayaan in 3 sano oo soo socota uu xilka sii hayo. Sidaa daraaddeed waxay sheegeen in shirku uunan socon karin ilaa Xaaf xal laga gaaro arrintiisa. Waxay ahayd fursaddii ugu dambeysay ee dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadu ay ku soo afjari lahaayeen shirka magaalada Garowe, isagoo aan wax buuqa ama muran ah uusan soo dhex gelin madaxda shirka ka qayb gashay. Laakiin xalay ayaa fadhiga jawigiisu isbedelay kadib markii arrinta Xaaf ay mar kale laba qaraxday oo shirka ay haraysay, sida wararku ay tilmaamayaan. Warmurtiyeedka oo qoraalkiisa iyo qaabkiisa la waday ayaa xilligan waxaa lagu soo warramayaa in shaki badan uu ku jiro in la wada qaato qodobada ka soo baxaa shirka magaalada Garowe iyo inay noqdaan oo kaliya garab ka mid ah ka qaybgalayaashu qodobo ay qortaan oo kadib khilaaf sii abuura. Afhayeenka baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku guuldaraystay hogaaminta Golaha Shacabka Soomaaliya.
Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku fashilmay hogaaminta kulamada kala duwan ee loogu talagalay inay yeeshaan xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya, loogana doodayo arrimaha kala duwan ee la xidhiira waajibaadka saaran Golaha Shacabka oo ah sharci dejinta waddanka. Guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh ayaan lahayn awooddii lagu yaqaanay guddoomiyihii ka horreeyey, Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, kaas oo hagi jiray baarlamaanka Soomaaliya, siiba Golaha Shacabka, islamarkaana ay u suurtogeli jirtay fadhiyada inay meel mariyaan sharciyada, xitaa meelmarintoodu ay tahay mid xasaasiyad ka dhex abuuraysa baarlamaanka. Guddoomiye Mursal ayaa u muuqday xilligan in uu qaato ka taagan yahay, islamarkaana uu hogaamin la'yahay kulamada baarlamaanka oo mar walba iska baaqanaya. Dhowr jeer ayaa kulamadu Golaha Shacabka waxay u baaqdeen kooram la'aan, kadib markii xildhibaano badan ay soo xaadiri waayeen, kuwaas oo dowladda qaarkood ay aad u taageersan yihiin. Xildhibaanada mucaaradka ee kasoo horjeeda habmaamulka guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh ayaa xilligan waxaa lagu soo warramaya inay wadaan abaabulka mooshin ay doonayaan in meesha looga saaro, maadaama guddoomiyuhu uu ku guuldaraystay hogaaminta Golaha Shacabka Soomaaliya, kulamadii ugu dambeeyena qaarkood ay baaqdeen. Xildhibaanada ayaa waxa ay ku eedeeyeen in Maxamed Mursal Sheekh uu yahay shakhsi aan gudan karin howlihii loo xilsaaray, sidoo kalena shaqadiisa ay u muuqato inuunan u madax bannaanayn. Waxay u janjeerinayaan dhinaca dowladda federaalka, siiba xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, ina saameyn badan ay ku leedahay guddoomiyaha Golaha Shacabka, islamarkaana xildhibaano badan oo ka tirsan baarlamaanka ay yihiin kuwo ka tirsan xukuumadda oo wasiiro iyo wasiir ku-xigeenno iskugu jira, halkaas oo culays badan uu ka saaran yahay guddoomiyaha Golaha Shacabka oo markii horeba ahaa wasiir Kheyre. Xildhibaanada muushinka abaabulaya ayaa waxa ay sheegeen in haddii aan meesha laga saarin Maxamed Mursal Sheekh, guud ahaanba la waayayo magaca Golaha Shacabka Soomaaliya iyo howlihii loo xil saaray. Waxay sheegeen in golahu xilligan u muuqdo mid magacuyaal ah, islamarkaana gabay wixii waajibaad ahaa ee dalka uu ka sugayey. Sidaa daraaddeed waxa ay sheegeen inay wadaan soo jeedin xildhibaanada looga dhaadhicinayo in meesha laga saaro Maxamed Mursal Sheekh, islamarkaana lasoo doorto guddoomiye cusub oo awood u leh inuu hogaamiyo Golaha Shacabka. Xildhibaanada doonaya inay mooshinka qabtaan oo abaabulka wada ayaa u badan xildhibaano taageersan xisbiyada mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Kheyre iyo xukuumaddiisa oo lug weyn ku leh Golaha Shacabka Soomaaliya. Warar aanu helayno ayaa waxa ay tilmaamayaan in xildhibaanadan sidoo kale ay gacan saar la leeyihiin oo dabada ay ka riixayaan hogaamiyaasha xisbiyada siyaasadeed ee dalka kusoo badanaya iyo sidoo kale kuwo horay u jiray, kuwa oo doonaya in ay helaan fursado kale oo dowladda federaalku ay kusii fashilanto howlaha xilligaani ay hayso. Dowladda ayaa la aaminsan yahay in xukuumaddu ay ku guuldaraysatay dhinacyada ammaanka iyo siyaasadda arrimaha gudaha. Sidoo kale Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa xildhibaanada iyo hogaamiyaasha xisbiyadu waxa ay aaminsan yihiin inay ku guuldaraysteen dejinta sharciyadii looga baahnaa iyo sidoo kale qabsoomidda kulamada Golaha Shacabka oo doodihii iyo sidoo kale meelmarinta sharciyadii la doonaya in fadhiyada lagu meelmariyo ay meesha kasii baxayaan. Ciidamada ammaanka Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay aabbo iyo wiilkiisa dhac ka geysanayay magaalada Muqdisho. Ciidanka ammaanka Soomaaliya ayaa degmada Wadajir ee gobolka Banaadir howlgal ay ka sameeyeen xaafado ka mid ah waxa ay kusoo qabteen aabbo iyo wiil uu dhalay fal dhaca ka geysanayay gudaha degmadaas, kuwaas oo cabasho xooggan ay ka muujiyeen shacabka degmada. Guddoomiyaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamada ammaanku ay labadan ruux ay gacanta kusoo dhigeen xilli ay dadkaasi ka qaadayeen lacago sharci darraa. Waxa uu sheegay in aabbaha oo lagu magacaabo Cumar Qabooba Xasan oo laba xidigla ahaa ka tirsan ciidamada dowladda iyo wiilkiisa oo lagu magacaabo Qadar Cumar oo ahaa isna askari in ay lacago baada ay ka qaadayaan guryo laga dhisayay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Sidaa daraaddeed waxa uu sheegay in ciidamadu ay gacanta kusoo dhigeen labadaas ruux. Guddoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in dadkan xilligii lasoo qabtay ay wateen laba qori oo nooca loo yaqaano AK-47-ka ah, islamarkaana ay ku qaadayeen lacagaha sharci darrada ah, waxaana loo dhaadhiciyey xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Magaalada Baydhabo ayaa looga dhawaaqay war culus oo ka dhana dowladda federaalka iyo sidoo kale xarigga Sheekh Mukhtaar Robow Masuur. Waxaa guuldaraystay wadahadallo la doonayay in lagu sii daayo wadaadka dowladda federaalka u xiran ee Mukhtaar Robow Masuur oo ahaan jiray xubin sare oo ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana u xiran dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa si rasmiga loo xaqiijiyay inay guuldaraysteen dhammaan dadaaladii la doonayay in lagu sii daayo Mukhtaar Robow, kuwaasoo ay wadeen guddi gaar ah oo loo xilsaaray, islamarkaana dowladda federaalka Kala xaajoonayay sidii wadaadkaasi loo sii dayn lahaa. Guddiga oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay inay ku guuldaraysteen in dowladda federaalka ay ka dhaadhiciyaan in wadaadkaasi ay sii dayso. Sidaa daraaddeed waxa ay sheegeen in bulshada Koonfur Galbeed Soomaaliya looga baahan yahay inay qaadaan tillaabooyin adag oo ay kaga soo horjeesanayaan dowladda federaalka. Guddiga ayaa sheegay in suurtagal ay noqon weyday ballanqaadyadii ay sameeyeen madaxda Koonfur Galbeed Soomaaliya, guddoonka Golaha Shacabka iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka oo horay u ballan qaaday in Robow lasii daynayo. Waxa ayna sheegeen in arrintaasi ay tahay mid guuldarro ah oo usoo hoyatay taageerayaasha Mukhtaar Robow. Sidoo kale waxaa magaalada Baydhabo ka bilaabanaya abaabul la doonayo in lagu carqaladeeyo xirhaynta madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen. Mas-uuliyiin taageersan Mukhtaar Robow ayaa waxa ay sheegeen in uu guuldaraystay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo horay u ballan qaaday in uu soo daynayo Mukhtaar Robow, sida wararku ay tilmaamayaan. Sidaa daraaddeed waxa ay dalbadeen in xarunta madaxtooyada iyo aaggeeda dibadbaxyo xooggan laga sameeyo, islamarkaana la tuso madaxweynaha Koonfur Galbeed inuu xilligaani ku guuldaraystay wixii ballanqaad ahaa ee horey uu sameeyey. Maamulka Puntland ayaa kasoo horjeestay go-aano horey ay u qaadatay dowladda federaalka. Wasiirka cadaaladda iyo arrimaha diinta ee Puntland Cawil Sheekh Xaamud ayaa kasoo horjeestay guddi qaabilsan arrimaha kala saarista shirkadaha u tartamaya fulinta adeegyada xajka ee sanadkan oo ay soo magacowday dowladda federaalka Soomaaliya, siiba wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee xukuumadda Soomaaliya. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay inaan lagala tashanin maamul goboleedka Puntland oo asagoo awood u lahaa inuu kaalin muuqata uu ka qaato arrimaha la xiriira xajka iyo sidii xujayda Puntland ay qayb uga noqon lahaayeen xujayda kala duwan ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay in dowladda federaalka ay si cad ugu tumatay wada shaqayntii ka dhexaysay maamulka Puntland iyo dowladda federaalka, sidaa daraaddeedna guddiga arrimahaasi loo xilsaaray uu noqon doono mid aan cagta soo dhigi karin kana shaqayn karin deegaanada Puntland. Maraykanka ayaa dhalashada kala noqonaya sheikh Soomaaliyeed oo caan ah. Dowladda Maraykanka ayaa aqoonsiga muwaadinimada kala laabanaysa imaanka hore ee masaajidka Alsaabir ee magaalada Portland kadib markii uu tegay magaalada Hargeysa toddobaadkii tegey. Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Kaariya. FBI da Maraykanka ayaana kusoo eedeysay shiiqan inuu la shaqaynayay hogaamiyihii hore ee ururweynaha Alqaacida Usama bin Laden. Sidaa daraaddeed waxa ay sheegeen inuu ku lug leeyahay falal argagixisanimo. Arrintanna waxaa cirka kusii shareeray kadib markii shiiqan la sheegay in uu tegay magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa qorsheynaya inuu shaqada ka ceyriyo wasiir iyo sidoo kale taliyayaal ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maro duldhigay wasaaradda gaadiidka iyo sidoo kale taliska ciidamada booliiska, kuwaas oo lagu eedeeyey in ay gabeen howlahooda. Waxaana amaradan ay yimaadeen kadib markii ku dhowaad 10 ruux ay ku dhinteen shil ka dhacay gobolka Saaxil ee Somaliland. Madaxweynaha Somaliland ayaa wada qorshe uu shaqada kaga cayrinayo wasiirka gaadiidka Somaliland iyo sidoo kale taliyaasha ciidamada booliiska oo ku eedeysan inay ku guuldaraysteen ilaalinta nabadgelyada wadooyinka Somaliland. Halka wararkaas, daawadayaal, ay idinkaga imaanayaan waa warbaahinta Xogta Wararka. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka Itoobiya ayaa kasoo hor muuqanaya maxkamad. Madaxa hore ee sirdoonka waddanka Itoobiya iyo 25 sargaal oo ka tirsan saraakiisha sirdoonka ee dalka Itoobiya ayaa lagu soo oogay in ay geysteen gabadfalyo ka dhan ah xuquuqda bini-aadanka. Madaxii hore ee sirdoonka ee waddanka Itoobiya waxaa shaqada horey uga ceyriyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo ku bedelay taliyo cusub, waxaana sargaalkani loo haystaa inuu geystay gabadfalyo ka dhan ah xuquuqda bini-aadanka, islamarkaana tacadiyo uu geystay dad ka soo jeeda qoomiyadaha kala duwan ee waddanka Itoobiya, kuwaasoo la bartilmaameysaday. Sida laga soo xigtay wakaaladda wararka AFP, waxaa socota dacwad culus oo xeer ilaalinta waddanka Itoobiya ay ku soo ogeen madaxweynaha maamulka Tigreega iyo sidoo kale madaxii sirdoonka ee dalka Itoobiya iyo saraakiil sarsare oo 25 gaaraya, kuwaas oo dhammaantood xilligaani la doonayo in la maxkamadeeyo lana soo taago cadaaladda si loo mariyo waajibaadka ay mudan yihiin. Raggaas waxaa la sheegay in qaarkood ay ku dhuumaalaysanayaan gobolka Tigreega uu maamulo, islamarkaana ay baxsad ku yihiin qaybo ka mid a dalka Itoobiya, halka qaarkoodna laga yaabo inay u tillaabaan waddamada deriska la ah dalka Itoobiya. Ugu dambayntiina waxaa sii kordhiyay khasaaraha ka dhashay dab ka kacay kaymo ku yaala dalka Koonfur Suudaan. Dabkan oo ka kacay kaymo waaweyn oo ku yaala dalkaas, islamarkaana cagta mariyey ugu yaraan shan tuulo, Oo ku yaala gobolka Baxar Al Khazaal ee galbeedka dalkaas ayaa la sheegay inuu galaaftay hanti badan oo iskugu jirta xoolo nool, guryo iyo sidoo kale meelo kala duwan, sida uu sheegay afhayeen u hadlay madaxweynaha dalkaasi. Afhayeenka ayaa sheegay in dabkan ay ku dhaawacmeen in ka badan 60 ruux, kuwaasi oo loola cararay goobaha caafimaad ee ku yaala dalkaas. Waxauna sheegay in tirada dhimashadu laga yaabo inay dhaawaca ay arkeen ay ka tiro badan tahay. Sidoo kale waxa uu sheegay in dabkan uu galaaftay in ka badan 10,000 oo neef oo lo ah oo ku sugnaa kaymaha dabka uu qabsaday.